Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu weheliyo madaxweynaha Hirshabeelle ayaa kormeer ku tegey magaalada Balcad, halkaasoo xadhigga kaga jirayeen mashaariico horumarineed oo laga fuliyey degmada Balcad. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Hirshabeelle.
Waa dad tacbataa runtii, beerahoodii sanad weliba markay tacbaan waxaa la tago fatahaado, dibay u tacbaan, haddana xilliga kale gooso tagaan waxaa ku yimaada haddana daad kaleentood. Daadkaasu tuulooyinkii u baabi'inaa, badarkii u baabi'inaa, waddooyinkii u baabi'inayaa. Hadda Balcadaad joogtaa, Jowhar Balcad intuu dhexaysana fatahaadaa goyso, uma gudbi karno, waa culeys intiisa la eg.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ballanqaadyo kala duwan halkaas uga ballanqaaday shacabka Balcad.
Waxaan farayaa taliyaha ciidanka booliiska Xasan Xijaar sareeyagaas in uu dayactir ku sameeyo saldhigga booliiska, ciidamadan uu soo kordhiyo ee degmada Balcad. Wixii qarash ahna diyaar ayaan u ahay sabtiga wixii ka dambeeyo. Insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin ballan qaado sida aan ku ballanay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo wasiirkiisa in markaan ku noqono magaalada Muqdisho aan la fadhiisano wasiirka maaliyadda oo mashaariicdii fatahaadaha aan ka wada hadalno, lacagna ay u taalo, laakiin aan dardargelin hadduu Alle subxaana wa tacaala idmo.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.